Jaamacadda Alfa laanteeda Berbera ayaa maanta dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay u qabatay xaflad kuliyadaha caafimaadka, IT-ga iyo weliba businesska. Ardaydan ayaa dhammayd 95 arday. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare, barsaabka Saaxil, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, aqoon-yahanka iyo weliba waalidiinta ardaydaasi qalin jabisay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Berbera, Brofesor Axmed Cabdi Ciise, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa.
Waxbarashada gobolka Saaxil 1993-dii waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso waxbarasho heer tacliinteedu gaadhsiisan tahay diploma iyo heer certificate-ba. 1994-tii waxaa xooggooda laga bilaabay haddana Hargeysa oo aanu u guurnay ilaa iyo 1998-dii waxaanu handalgaraynaynay ama aanu wadnay iskuulkii loo yaqaanay Rsidam ee bixin jiray waxbarashada heerka dibloma ahaa. Markaa Berberi waxay ahayd taariikhda meeshii ugu horreysay iskuul laga aasaaso ee aanu ka abuurno. Maanta jaamacadda Alfa waxa ay hore aan hore looga samaynin oo ay sameeyeen master degreega.
Waxaa sharaf weyn maanta iyo qadarin iyo maamuus noo ah inaannu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ay ku qalin jabinayaan dafcaddii saddexaad ama baajkii saddexaad ee ka qalin jabiya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, oo tiradoodu dhan tahay 95 arday oo kala ah kuliyadda IT oo tiradoodu tahay 8, kuliyadda ganacsiga waaxda xisaabaadka oo tiradoodu tahay 16, kuliyadda health scienceska oo saddex waaxooda oo ah public health oo tiradoodu tahay 36, nursing oo ah tiradoodu tahay 21, iyo lab oo ah 14. Intaa waxaa noo weheliya taariikhda markii ugu horreysay Berbera ayaa waxa weeye digriiga labaad oo shan arday halkan maanta ay iyagu qudhadooduna ay ku qalin jebinayaan.
Ardayda qalin jabisay iyo weliba waalidiintooda xubno ka socday ayaana u mahadnaqay maamulka jaamacadda Golis iyo macallimiintoodiiba.
Gabadan ay ka qalin jebinayaan dad iyo 100 ku dhowaad ayaan aada ugu faraxsanahay. Dabaad maansadeydana alfiyaha guddoonshaha, alfiyaha gardaashaha, guud ahaan aqoonto dalka goonihiisiyo gees ilaa ka gees kale, barigiyo galbeedkaba ilays gaari weeyaan.
Mas-uuliyiinta dowladda ka socday ayaa iyaguna si weyn u dhiirigeliyey uguna ammaanay jaamacadda Alfa aqoonta ay bixisay, iyada oo lixdii arday ee ugu sareeyey kuliyadaha ardaydani ka qalin jabisayna la guddoonsiiyey shahaadado.
Haweeye, waa inaad dadaashaa oo aad ku dadaasho inaad waxbarashadaada sii kordhisataa. Bahda waxaa loogu sheegaya kuliyadaha kala duwan qaybo badana runtii ama xagga caafimaadka oo kale inay yihiin dad shaqaalaha u badan yihiin 70%, sidaa uu guddoomiyuhu ii sheegayey, taa weliba ka yimi qaarkood degmooyin sida Gooda oo kale ama Sheekh ama Laasciidle. Taasina waa farxad sii saa'ida.
90 ardo. Waxa weeye, anigu waxaan ka qayb galay jaamacadda Alfa qaybteedii Burco markii qalinjabinaysay iyo qaybtii Hargeysa markii qalinjabinaysay. Alxamdulilah, maantana waxaan ka qayb galayaa qaybta Berbera. Aad iyo aad baan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn weeye, waa maalin aynu farxadda la qaybsanayno da'yartii ama ubaxii magaalada Berbera. Waa maalin mudan inaynu weyneyno deeqdaa xagga Rabbi ka timi. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaadhan ugu celino jaamacadda Alfa University Oo runtii ka mida jaamacadaha gurmadka ugu soo gurmaday dadka reer Berbera ee da'yartii Berbera ku dhashay ee ku barbaaray, nasiibka u siiyey iyagoo guryahoodii jooga inay wax baran karaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.